Baadhis lagu sameeyey ayaa muujinaysa dhibaatada carruurta lagu xayeysiiyo internetka si looga gado dalka Shiinaha, iyadoo qaar ka mid ah carruurtaasi loogu marmarsiiyoodo inay qaadanayaan dad aan carruur lahayn. Booliiska ayaa wada dadaallo ay ku joojinayaan ka ganacsiga carruurta. Mid ka mid ah xayeysiisyada ayaa lagu soo bandhigay iibka gabar 8 bilood jirtay oo lagu iibinayo $30,000. Waddanka Shiinaha ayaa carruurta loo xayeysiiyaa korsashada dadka aan carruurta lahayn, taasi oo sharci ka ah dalkaasi, balse aan loo oggolayn iibinta carruurta yaryar. Shiinaha ayaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 20,000 oo carruur ah inay sannad kasta la afduubo, iyada oo kuwo kalena la iibiyo. Inkastoo waddankaasi aanu daabicin tirada rasmiga ah, haddana kuwa laga gudbiyo carruurta waxaa suurtagal ah inay wajahaan dil. Dadka u ololeeya ayaa qaba in loo baahan yahay in si degdega loo ciqaabo kuwa doonaya inay iibiyaan, waxaana keena iibka carruurta baahida lamaanayaasha aan carruurta dhalin.